Waxaa jirta maalin maanta saan u dhiiranahay aanan u dhiiranaan jirin, mar walbana aan is oran jiray ma qaban kartid, ma yeeli kartid, ma sameyn kartid, oo aan dib u biqi jiray. Laakiin waxaan ogaaday waxa aniga aan rabo in aan sameeyo haddii aan u dhaqaaqo inay tahay hal mar oo aan go'aan qaato kadibna aan sameeyo. Adigana waa sameyn kartaa ee samee, isku tasho hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum fiideo cusub iyo walaashin Ruumi Channel oo ina leh albeyt beytikum walbeytu beytikum. Iisoo dhawaada. Saa ujeedaanba shandadii halka ayay nooga sii socotaa. Waxaan rabaa in ayna tuso waxyaalaha aan rabo in aan qaato, laanahu markaad ilmo yar aawadatid oo aad meel u safraysid, meeshaa u safraysid ama oqow ama ha oqoonin, waxaa muhiim kuu ah gabarey in aad isku tashatid, alaabta u baahan tahay in aad qaadatid. Koley hooyo walba way taqaanaa, laakiin hooyooyin waxaa jiro hadda aniga wax iga maqnaa gabar hooyaabaa igu caawisay oo aan maskaxdeeda fikradda maskaxdeeda aysan ku jirin. Ana waxaa rabaa sidaasoo kale, waxaa laga yaabaa wax adiga hadda aan maskaxdaada ku jirin in aad marka aan kuu sheego ama aad fideoga daawatid inaad wax kala dhex baxdid. Hooyooyinku waa wada dhaqaatiir, hooyooyinku waa wada muhandisiin, hooyooyinku waa wada kulli waa wada jaamiciyiin waay. Laanahu hooyo walbaba waxay haysataa, maxaan ku iraahdaa, wax iyada ku filan oo ah waayo aragnimo iyada ay soo martay oo si qaaba ay u soo martay. Marka hooyooyinka inay kala faa'iidaystaan waa muhiim. Shandadaa yarta waxaa iigu jiro barastamoolka carruurta dabada laga gelinaya hadday qandho qabato beebiyaasha, barastamoolka caadigaha ee qolada waaweyn cunaysay. Waxaa kaloo iigu jira vitamin D, waxaa kaloo iigu jira kaniinka diyaareega ama kaniiniga shubanka. Waxaa kaloo iigu jira, hilmaamo hadal ma lehe, kaniiniga ilmaha markii diyaaradda intaysa raacin ka hor nusu saaca aa siinaysa oo ah kaniinka mataga ka hortegaya. Hooyooyin badan waxaa jira ilmaha markay diyaaradda la fuulaan ilmihii ku mataga, diyaaradii o dhan kuwa meesha ku wasaqeeya, ilmo saddex ama afar cunug iyaga hooyadii keligeed ee wado, aaba uusan la wadin. Laana waa ognaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyaga ilmaha, anaga ilmaha la safarna, iyagaa meel walba la mara, iyagaa meel walba la carara, iyagaa de waa annaga unbaa wax qabsana soo maa. Inta badan dee aabaha Soomaaliyeed banaankaa nooga soo shaqeeyo, lacagtaa noo soo shaqeeyo, laakiin hawsha inta ugu badan hooyo Soomaaliyeed baa hayso. Taas waa la wada ogyahay. Sidaa la ajligeed aniga kaniinkaas wallaahi maskaxdeeda kuma jirin, waa aqaanay laakiin waa ilowsanaa. Maamaa isoo wacday, waxaa ii sheegtay markaan ku iri ilmihii inaan kaxeeyaan rabaa, waxay igu tiri talaan ku siinaya, taladan ku siinaya waxa weeyaan kaniini doono ilmaha kaniinigaasi, maxaan ku rahdaa, si dhibaato aysan kugu dhicin. Diyaaradaan saarnaa bay tiri, diyaaradii aan saarnaa gabar Soomaaliya ila saarnayd, caruur yaryar bay wadatay, tiri ma tag xag makanay qabataa, makanay caawisaa, makanay caawisaa, keligeedna way ahayd, taasoo kaliya kugu dhicin. Wallaahi subaxiyaan baxay oo karaafaadkan tegay. Haddii farmasi aalada farmasiga tag, haddii aad safar tegayso aartid inaad safartid ilmahaaga, xataa haddii adiga aad dadka mataga haddaad tahay, kaniinka waa qaadan kartaa. Waa ayna tusi doonaa fiidiyowga waa ku jiraa. Ilmihii markaan saa diyaaradda aan salka u saarnay, aan salka u dhignay, kulli waa la wada seexday. Gabadha weyna xoogaa igu xanuunsatay intaan diyaaradda la gaarinba. Dadka waxa waaye Netherlandka waxay dhahaan qofka wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, yani isbaanad, waa isbaansan yahay, ma af Soomaaliga ma garan karayo waxa lagu yirahda. Yacni dadka maaragtay mar walbaba xoogaa attentionkooda uu joogo, gacmo xataa way ka dhididaa, gacmaheeda wada dhidid bay noqdaan, way baqbaqaysaa, baqdibaqdin baa ku jirto. Diyaaradda anagoona gaarin safka aan ku jirno ee waxay igu bilowda matag baa ahay hooyo, hooyo matag baa ahay hooyo, diyaarad weli lama raacin be, may matag baa ahay. Safkii anagoo taagan baan kaniinka iyada ku dhex siiyaan ku hoo kaniinka liq. Alxamdulilaah markii dambena markii la arkay inaysan socon karin oo aysan aniga iigu tiirsan tahay, baa naag waxay naag securitygana maxaa ku dhacay tiri. Waxaan kuri way la balboonaysaa, way isku qasanta, kaalay tiri. Wayna kaxaysay, albaab kale naga saartay, securitykiibay dhinaca kale, maxaan ku rahaa, immigrationkii baasaboorada meesha lagu waxeynayay, safkiiba intay naga saartay bay meel kaloo cidlaa intayna geysay bay saf kale naga soo dhex saartay, meel ay maraan dadka nimanka beeloodada iyo gabdhaha diyaaradda u shaqeeyay iyo meesha ay maraan bayna soo marsiisay. Markaasaan maxaan ku iri nahee dhahooy, xanuunkaaga kheyr buu noo ahay maanta, safkaas 30-ka daqiiqa la taagan yahay waa taaganaan lahayn.
Markaas waxay tii, "Alla hooyo, xaasisanada waa xanuunsanaa, aniga maba taagnaan karine." Walaa sidii horta kusoo baxnay. Dadkiina cidba Netherland kumay harin. Safafka dhaadheerka waa yaabaysaan, cajiib, anagaa soo yaabay. Saa ujeedaa marka meeshaan musqushi waxa weeya musqulihii Netherland, ee suuriyaashii Netherland weeyaan. Baby Mason waxaa rabaa inaan xafaayadda kasoo bedelo. Baby Mason xafaayadda waa kasoo bedeli waayey, meel babyga loogu talagalay may jirin. Maxaa ka rabtaa? Meel kalaan helay, meeshii uga soo bedelay. Meeshaana dee maxaan ku rahdaa, timihii loo soo hagaajiyo ujeedaan. Farxadda adduunka, waa la faraxsan yahay, vacationa u soconaa. Habababa yaa hooyo waana kaxeynaysaa. Shandadeeda halkaas taala mujida, baasaboorada iyo dhanaa ku jiro, ka sheekeeya. Marka asxaabay, waxaa kaloo aad sameyneysaan airportada cuntooyinka lagu cuno waa ogtiin, waa cuntooyin qaali ah. Airportka cuntada lagu cuno iyo diyaaradda dhexdeeda cuntada laga gato isku mid waay, labadu waa isku price weeyaan. Ilmihiina sharaabka usoo qaata, biyaha cad usoo qaata, croissant ama rooti sandwich usoo sameysta, usoo qaata. Cid iniga reebaysa ma jirto. Ani waxaa laygu oran jiray cuntada waa lagaa reebayaa, cuntada lama ogola. Maba lagaa reebayo, wax cunto ah oo lagaa reebayo ma jirto. Biyaheeniyaan lasoo galnay, sharaabkeeniyaan lasoo galnay, roodhigaan wadanaan lasoo galnay. Only sharaabka waxay gelinayaan meel baa la gelinaya, waa lagu baarayaa in daroogo iyo waxaasi inay ku jiraana la fiirinayaa. Kabacdi waxaa lagu leeyahay qaado. Biyaha sidoo kale meel bay saa u dhexgelinayaan, adiga waxay haystaan wax combyuter oo kale ay ku fiiriyaan. Marka alxamdulilah, diyaarad waa soo raacnay. Wax badan ma duuduubi karo, caruurtiiaan wadaa, keliyayaan ahay. Sidaa la ajligeed video ma inaga dharjin karo, goosgoosa inii duubay. Safkii waa kasoo baxnay, waana loo yeeray, teemkeena kusoo baxnay. Waxaan dul mareynana waa Istanbul ayaa dul mareyna. Hi Istanbul aan dhahaynaa, ma fahanteen? Halkan saa ujeedaan waa airportka Istanbul. Anaga airportka weyn kama aanan soo degin, local ayaan kasoo degnay. Sabiha Airport ayaan kasoo degnay. Sabiha Airport waxaa le waa airport waa weyn yahay isaga naftirkiisa, laakiin waa airport ka labaad ee waxaan umalaynayaa Istanbul inuu yahay, waana qadiim, waa airport qadiim ahaa weeyaan. Saasaa maaragtay waqtiga hadda aan rabay, maadaama oo aan dee waqtiga hadda aan soo baxayay diyaaraduhu ay qaali ahaayeen, diyaaradahan qeybtan kasoo baxaysay ayaa raqiis ahayd. Anigana hadde waxaa la yiri dantaada muxuu ahaa maqaar eeyaa loogu seexdaa. Maxaa igelinaya aniga tigid qaali ah, anoo tigid maarata iska helaya? Iska tigidka xataa qaali uu ahaa, raqiis uma ahayn Turkaay ahaan. Markii Turkiya lasoo aadayo raqiis umuu ahayn tigid hadda aan soo goostay, laakiin kan kale ee Istanbul aan ka degay kanaa ka raqiisanaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kana wadooyinka, waa kana kaale iska arag. Wax yaraan duuduubay. Marka halkaana waxaa rabaa inaan wax yar ina tuso. Video halkaasuu ku egyahay. Caruurta se u wada dhaceen u wada seexdeen raba inaan tuso. Meyso yar oo aan la siin kaniiniga ayaa soo jeeda, iyo Marwa hadda soo toostay, Marwana hadday soo kacday iyada. Kulli macatii weyneed waa la wada seexday. Marka saas uga raaya ina oran lahaa anigu kaniiniyaasha u gada, ku xaara diyaaradda sharqan maleh, qaylo male, isii male, iga celi male, iga durki male, waa la wada seexanaya oo irtaaxayaan. Waa walaashii Ruumi Channel ina leh ka faa'iideysi wacan. Bye bye, asalaamu calaykum.